Kulanti waxaan daawashana qiimaha leh wararka ugu dambeeya degdega iyo kuwa wararka caalamka. Waxaad ku maqli doontaan dagaalka baan ee u dhexeeya dalalka Thailand iyo waddanka Cambodia, kuwaasoo dagaal aada u ba'an oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay iska horimaadkooda hadarta uu isku bedelay mid sii intirsanaya. Laakiinse dad badani oo Soomaaliyeed waxay aan laga yaabaa inay si fiican horta marka hore u garanaan labada dal maxay ahaayeen, maxay isku haystaan, waase maxay ee dabcan hubkan iyo saanadan ee ku ay isticmaalayaan, awoodooda sibay si kala tahay. Intaan wararka ugu dambeeya idiin sheegin, aan si guud idinku sheego waxa labada dal isku hayaan. Labada dal waxay isku hayaan deegaan dhul ayay isku hayaan dhinaca xuduudda ah, kuwaasoo Cambodia ay ku eedeynayso Thailand inay marmar ka dambaysa ay ciidan, hub iyo saanad soo duldhigayso, doonaysana ama ujeedka ugu badan ay ka rabtaana ay tahay inay halkaasi dad badan ay ku dhibaatayso. Marka dalka Thailand, labada dalba waa laba dal oo ku yaala, saad ogtihiin, qaaradda Asia, ama waxaa loo yaqaano dhinaca bari ee qaaradda Asia, South East Asia ayaa loo yaqaana labadan dal. Waxayna sidoo kale ay saaran yihiin gacanka istaraatiijiga ah loo yaqaano Indo Chinese Peninsula, ama gacanka markaas Indo Chinese gacanka Peninsula. Thailand waxay ku taallaa bartamaha koonfurta Asia dhinaceeda bari. Cambodiana waxay ku taallaa iyadoo dhinaca koonfurta Asia ee dhinaca markaad joogto Thailand ay kaa eegeyso, halkaas ay soo saaranta. Thailand waxa ay xuduud la leedahay dalalka Myanmar, horey Burma loogu yaqaanay, dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi galbeed ayayna kala leedahay. Waxay sidoo kale xuduud la leedahay, dhinaca bari kala leedahay waddanka loo yaqaano Laos, iyo dhinaca ay kala leedahay markaasi bari iyo dhinaca waqooyi bari. Sidoo kale waxay border ama xuduud la leedahay Cambodia oo ah dalka hadda maanta ay turtuurayaan, oo ay kala leedahay dhinaca bari. Sidoo kale Thailand waxay xuduud la leedahay Malaysia oo dhinaca koonfurta ay kala leedahay, waana waddan kamid ah wadamada ugu istaraatiijisan caalamka ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kalena waxay haysataa gacanka oo ay saaran tahay loo yaqaano ama jira gacanka loo yaqaano the Gulf of Thailand. Cambodia aan eegno. Cambodia dabcan marka Cambodia la joogo, iyadu waxay xuduud la leedahay Thailand oo dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyi galbeed ay labadaba kala leedahay. Waxay kaloo la leedahay xuduud Laos oo dhinaca waqooyiga ay kala leedahay, Vietnam oo dhinaca bariga ay kala leedahay. Waxayna iyaduna sidoo kale ay xeeb ku leedahay gacanka loo yaqaano Thailand oo ay dhinaca koonfur galbeed ay ka saaran tahay. Intaas waa si guud. Haddaba labada dal haddaad saa fahanteen oo aad saa u kala barateen, waxaan rabaa inaan idinku celiyo. Waa weerar iyo weer celis ayaa bilowday. Markii u horreysay weeraradu waxay ahaayeen kuwo teelteel ku bilowday. Waxaad is weydiin kartaa marka labada dal awood ahaan iyo military ahaan sidee bay kala yihiin. Sida ay wararku aan idinku rabo inaan idinku sheego, marka horeysa aan idin fahansiiyo labada dal awood ahaan iyo Thailand horta iyada ayaa ka awood badan labada dal marka la isbarbar dhigo. Inkastoo labada dal waxay isku haystaan ay dhul tahay oo cad tahay, Thailand waxay haysataa ciidan gaadhaya 360,000 oo ciidan oo active ah. Sidoo kale waxay ciidankeeda siisaa dhaqaale aada u xoogan oo gaadhaya 5.7 bilyan oo dollar sanadkii hore ayaa kamid ah lacagta ay siisay. Waxaa sidoo kale ay leedahay 400 oo taangiyada, baabuurta taangiyada loo yaqaano hubka dagaalka. Waxay kaloo leedahay 1,200 oo baabuurta dadka daabusha ama ciidanka daabusha ee loo yaqaano armored personnel carriers. Waxay haysataa 2,600 oo artilleryga nooca loo yaqaano hubka madafiicda goobta iyo Soomaalida u taqaanaa. Sidoo kale waxay leedahay markaas ciidan diyaarado isugu jira, kuwa diyaarada, kuwa dadka qaada oo daabula askarta, helicopters dagaalka horey ka gala, iyo baabuur gaashaaman oo markaas iyagu iswada oo dagaalka technical ahaan loogu isticmaalo. Cambodia sanadkii hore waxa ay lahayd budget gaadhaya ciidankeedu 1.3 bilyan oo dollar, taasoo aragtid inay afar jibaar ka yar tahay lacagtaasi. Cambodia waxay kaloo leedahay ciidankeeda heeganka waa 124,000 oo askari, kuwaasoo aad ogtahay inay iyaguna saddex meeloodoo meel hal meel un ay ka tahay ciidamada Cambodia. Ciidamada wadankaasi 1993-dii ayaa la amaamuday wadanka Cambodia, waxaana wadanka uu horey u haystay ciidamo markaasi ama qabsaday markaasi maamul shuuci ah, kaasoo ciidanka u dhisay. Cambodia sidoo kale waxaa haysataa ciidamada dhulka oo iyagana loo yaqaano ilaa iyo 75,000 oo askari oo ka kooban 24-ka 124-ka kun. Cambodia waxay haysataa 200 oo baabuurta markaasi dagaalka ee technicada, gaar ahaan nooca loo yaqaano taangiyada loo yaqaano, 480 artilleriga ah ayay haysataa. Sida marka loo fiiriyana aad ayay uga hooseysaa. Dhinaca cirka, Thailand waxaa loo arkaa inay tahay ciidanka ugu awooda badan ee dhinaca cirka ee dalalka koonfur bari Asia. Waxay haysataa ilaa iyo 46,000 oo askari.
Waxay leedahay 112 diyaarado dagaal ah oo ay ku jiraan 28 diyaaradaha F-16 ka dalka Mareykanka uu sameeyo iyo diyaaradaha Swedish ee Gripen ka loo yaqaano dalka Sweden ay sameeyo iyo daraasiin diyaaradaha helicopterska. Cambodia ciidankeeda waxaa lagu sheegaa in ay leedahay cir oo keliya 1500, waxaana lagu tilmaamay in ay sidoo kalena ay leedahay dhowr diyaaradood oo iyagu wax uun qaado, ay ku jiraan 10 diyaaradood oo nooca ciidamada geeya iyo 10 diyaaradood oo nooca markaasi loo yaqaano iyaguna helicopterska qumaatiga u kaca. Ma haysato haba yaraatee dowladda dalkaasi, ma haysato wax aan ahayn 16 nooca diyaaradaha ee qumaatiga u kaca, laakiin dhowaan waxaa la sheegay in ay dib u hagaajisay lix diyaaradood oo xilligii Sofiyeetka oo loo yaqaano MiG 17 iyo 10 diyaaradaha nooca Shiinaha ee loo yaqaano C9S, kuwaas oo ah kuwii ugu horreeyey ee dalalkaas sameeyaan oo ah diyaarada qoobi. Ciidamada badda Thailand waxay leedahay ilaa iyo 70,000 oo ciidanka badda ah, kuwaasoo si aada u wanaagsan u habaysan, difaac heer sare leh. Sidoo kale waxay leedahay ilaa iyo 68 maraakiib iyo isugu jira marka doonyo dadka qaada iyo sidoo kale ciidan tababaran oo aada u xoogan. Ciidan kastana wuxuu leeyahay qeyb yar oo loogu talagalay inay badda ka daadato. Sidoo kale waxay leeyihiin doonyo iswada. Cambodia waxay haysataa 2800 oo keliya oo ciidamada badda ah, 1500 oo ciidanka badda ah oo lug ahaan ku dagaalami kara badda intay ka daataan ama dabaala kara ayay haystaan. Haddaba labada dal waxay si aada u xoogan hub iyo rasaas ayay isweydaarsanayeen, waxaana la sheegay in taariikhda ay u leeyihiin in ay dagaallo iyo weerar iyo weerarcelis ay isdhex maraan. Weerarada ilaa iyo haddeerta waxaa la sheegay in khasaare aada u xoogan uu ka dhashay. Dowladaha ay ka midka yihiin Shiinaha iyo Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan arrinta uga hadlay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegay in dadka Mareykanka ee xuduudaha labada dal 30 ilaa iyo 50 aysan u dhowaanin kilomitir, 50 kilomitir, 30 mile, inaysan Thailand Cambodia border inaysan aadin. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku eedeysay in weerarka halkaas ka bilowday ay uu yahay mid gebi ahaanba u dhexeeya waxa ugu yeedhay taariikh ay dhigeen, ayuu yihi gumaystuhu. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi uu sheegay in muranada xuduudaha ee dunida halakeenaya ay qeyb ka yihiin foolxumooyinka iyo raadadka aadka iyo aadka u qallafsan ee gumaystuhu uu uga tegay dunida. Wuxuuna ku eedeeyey in ay sii socon doonto arrinta noocan oo kale ah ilaa iyo inta bini'aadanku uu dib u xalinayo dhibaatooyinkii kuwa soo duulay ay sameeyeen. Aad si u xoogan ayaa loo sheegay in khasaare uu u dhashay israsaaseyntan aadka u xoogan, iyadoo dad badanna ay barakaceen, lana arkayay dad badan oo markaasi goorsii horeysay iyagu ka barakacay goobahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Thailand afhayeenkiisa oo loo yaqaano Nokrin John ayaa sheegay in ay waxa ay sameynayaan ay tahay in ay xaqiijiyaan amniga dadka, ayuu yidhi, wadankooda. Warar aad iyo aad u xoogan ayaan idin hayaa. Horta intaanan Thailand iyo weli weerarkoodii wuu socdaa iyo Cambodia, waan idiin keeni doonaa wararka ugu dambeeya. Ee horta aan fiiriyo wararka kale caalamka iyaguna kasoo kordhaya, oon mid iyo laba idiin soo qabto, kadibna aan uga gudubno arrimaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka kale. Dalka Iran ayaa dalalka Jarmalka, wadamada Ingiriiska iyo France waxay mar kale doonayaan inay wada hadaladoodii cusboonaysiiyaan. Sidoo ay wararku sheegayaan, sanadkii 2015-kii waa tii markii horeysa aad ogtihiin inuu dhacay heshiiska caanka loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action, kaasoo ahaa mid ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria loo yaqaano ee Yurub ku yaala. Kaasi waxa uu ahaa barnaamijkii weynaa ee hay-adda IAEA la doonayay in ay qorshaha dhinaca dadihinta nabadda ay gacanta ku hayso, isla markaana wadanka Iran looga suuriyo iyaguna hub iyo saanad in ay u bedelaan akhyaar lagu koobo kaliya nuclear salmi ah oo laga dhigo markaasi mid ka caagan hubka nuclearka ah inay bambooyin ay ka dhigaan. Haddaba shirkan ayaa waxa uu ka dhacay ka soconaya magaaladan Istanbul ayaana loo gartay kadib markii Iran ay diiday in dhammaan magaalooyinka wadamada reer galbeedka ay midnaba ay tagaan, taasoo mar kale muujinaysa sida Iran ay u doonayso in ay wadamada caalami islaami ay usoo dhaweysato xilliga sida aadka u xoogan ay ugu baahan tahay. Magaalada Istanbul ayay Iran markaasi ay ku adkaysatay in shirka uu ka dhaco, wadamada reer galbeedkuna ugu dambeyn waa yeeleen. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay shirka martigeliso, waxaana sheegay in shirkan uu noqon doono mid marka horeysa Iiraan ay kaga waranto wixii dhacay faragelintii iyo weerarkii ba'naa ee lagu soo qaaday 12, 13-kii bishii Juun, dagaalkii 12-ka maalmood, kaasoo ay sheegtay in sidoo kalena uu noqon doono mid Israa'iil ay weerarka usoo adeegsatay iyadoo oo markaasi taageero ka helaysa wadamada reer galbeedka ama ay go-aheadka soo siiya. Sidaas ayayna qabtaa Iran. Dowladda Iran waa taa wadamadan E3 loo yaqaano, Group of European, sidoo kale Germany, UK and France, waxa ay sidoo kale doonayaan in ay si kale u caddeeyaan arrimahooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Ismaaciil Baqaay, oo isagu markaasi la hadlayay waraysi gaara uu siiyey wakaalada wararka IRNA ee dalka Iran, ayaa sheegay in wadahadalada laga yaabo in.
Ay markaasi marka horeysa la ogolaado in qaraarkii Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka ee 2231 oo macno beel noqday uu hadeerto uu eegaya mid ay soo bandhigayaan wadamadu ay leeyihiin aan sii kordhin. Laakiinse waxa uu sheegay in qaraarka uusan ilaalin in Maraykanku uusan ka bixin wadahadalada 2018-kii. Dhinaca kalena, madaxa guud ee hay-adda IAEA ayaa waxaa la aaminsan yahay in xaaladiisa miiska la keeni doono, iyadoo oo ay Iiraan aaminsan tahay in ninka loo yaqaano Rafael Grossi uu noqon doono ninka ay ka wada hadlaan wadamada reer Yurub ay doonayaan mar kale in lagu soo celiyo dalkaasi. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Qaasim Qaribaad, kaasi wadahadalada ka qaybgelaya, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay yihiin ninkaasi nin aan la rabin in ay qarka u saaran inay ka dhigaan haddii la cadaadiyo. Wuxuuna sheegay inay weli ay sii wadi doonaan wax alaale wixii dadaaladooda ay doonayaan inay ku qanciyaan in Rafael Grossi oo kale uu yahay nin aad iyo aad u xun. Dhinaca kalese, Rafael Grossi ayaa ka ficil celiyey shirka halkaas ka dhacaya. Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay gebi ahaanba hadeerta ay cadeynayso in ay diyaar u tahay wadahadallo salmi ku socda inay qaataan. Isagoo ka hadlayay Singapore ayuu sheegay in Iiraan ay noqoto runtii mid hufan, ayuu yidhi, gaar ahaan markay timaado xarumaheeda nukliyeerka, islamarkaana ay ogolaato dhaqdhaqaaq. Wuxuuna sheegay in hay'adda IAEA aysan haba yaraatee Iiraan dhibaato la rabin. Wuxuu yidhi: "Waxaan hadeerta qorsheenana," ayuu yidhi, "inaanu arrintan aan sameyno. Iiraan wayna noo khafiifisaa," ayuu yidhi, "cadaadiskana ay joojisaa," ayuu ka digay. Hase yeeshee, Iiraaniyiinta ayaa digniin aad u xoogan waxay saareen in ay gebi ahaanba ka baxayaan barnaamijka nuclear loo yaqaano Non Proliferation Treaty, kaasoo ay heshiiska dhinaca yaraynta iyo xakameynta hubka nuclearka, taasi ay ku tilmaantay inay noqon doonto mid ay gebi ahaanba ka dareerto haddii ay saasi noqoto. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Israa'iil, Gideon Saar, ayaa waxa uu wadamada European powerska loo yaqaano uu ugu yeedhay in ay awoodooda dhan u adeegsadaan sidii Iiraan ay hubka nuclearka uga jooji lahaayeen. Laakiinse ma uusan sheegin waxa ay ka shaqeynayeen 12-kii maalmood ee ay lahaayeen Iiraan ayaa burburinay hubkoodii nuclearka ahayd. Sababtoo deerta uu Yurubiyaanka uu u baryayana ma uusan sheegin ee ugu yeedhayo in ay joojiyaan Iiraan faliwaaladeeda dhinaca hubka, ayuu yidhi. Hase yeeshee, dad badan ayaa u arkay inay taasi ahayd isku day yar oo markaasi aan waxba Iiraan ka qaadin. Marka laga hadlayo ayaa layidhi, maadaama ay hadeerta ay leeyihiin Iiraan hubka iyaysan iyadu samaysan oo iyada halaga baryo oo iyada halagu qanciyo, hadalku saas u dhacaya. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aysan jooji doonin bacriminta uraniumkeeda. Isagoo shirka kusii socday, shirka hadeerta soconaya, ayuu afaafka shirka ka hadlay Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba waddankiisu aysan jooji doonin nuclearka markay noqoto uraniumkiisa. "Tani waa taariikh," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan joojin doonin, inkastoo uu sheegay in ay goor sii horeysay hadeerto aysan soconin qorsheynta iyo ititibinta arrintaas, sababtoo ah waxay u baahan tahay in dib loo hagaajiyo agabkii laga dharsugayay. Laakiinse waxa uu leeyahay ma dhici doonto haba yaraatee inaanu joojino hanaan noocan oo kale ah ilaa iyo inta dalka uu ka gaadhaya, ayuu yidhi, hankiisa ku aadan samaysashada nidaam aada u xoogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal labaad haddii ay noqoto inay kala doorato joojiya uraniumkiina ama dagaal labaad aada. Dagaalka labaad baa nooga dhow, ayuu yidhi, sababtoo ah wuxuu sheegay inay tan taariikh tahay. Dhinaca kalena, weli waxaa sii socda qorshihii dagaalka ee wadamada u dhexeeya Cambodia iyo Thailand. Wadamada loo yaqaano the Asian ayaa waxa ay soo saareen qorshaha loo yaqaano nabadda, laakiinse dowladda dalka Thailand ayaa diiday. Hun Manet ayaa sheegay in waxba joojinta inay tahay mid aada iyo aada u liidata oo ilaa darta aysan ogolayn, laakiin dalka Cambodia ayaa si halhaleel ah u soo dhaweeyey xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Cambodia, Hun Manet, ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo qorshaha xabad joojinta iyo hindisaha ay soo saartay, wuxuuna ku tilmaamay in shirka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia oo isagu gobolka u duulay, Anwar Ibrahim, inuu ahaa mid aada u xoogan oo ahaa qorshe la yaab leh. Barta Facebooka uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Cambodia, Hun Manet, ayuu ku yidhi go-aanka Thailand ay ku diiday xabad joojinta runtii waa wax laga shalaayo. Wuxuuna yidhi tani waxay mar kale muujinaysaa in xalka oo dhan uusan ku jirin dagaalka. Sidoo kalena waxay mar kale tan inoo cadaynaysaa in dagaalka inoo dhexeeya annaga iyo iyaga ay yihiin dagaal aada iyo aada u fool xun oo wuxuu yidhi ay nagu soo qaadeen. Waxaana uu ku tilmaamay in xaaladda dagaal ee halkan ka socota ay noqon karto mid weji kala yeelata, isagoo ku tilmaamay in wadankiisu isku dayayo inuu dadkiisa badbaadsado. Cambodia dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay leedahay dalka Thailand qorshe aada iyo aada u fool xun Oo ka weyn kan ay ka mid tahay, ay yidhahdeen, dalkooda inay qabsadaan. Laakiin ciidamada Thailand ayaa u eg inay ku ruqaansadeen jiidaha colaadda, islamarkaana ay burbur aada u xoogan ay u geysteen kabayaasha afaafka ciidanka barta uu uga xilan yahay ayaa la difaaco, gaar ahaan kuwa Cambodia oo la sheegay in laga gacan sarreeyo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada wadanka Thailand ay sameynayaan horay u dhaqaajin ciidan ama horay u duruq, waxaana lagu tilmaamay in ay tani marmar ka dambaysa ay muujinayso dagaalku in uu u yeelan karo wejiyo aan ciidana mahadin. Qaar ka mid ah dadka goobta ku sugan ayaa ku tilmaamay in awoodda xad-dhaafka ay isticmaalayso ciidamada wadankaasi Thailand ay muujinayso in labada dal ay dhinaca qalabka iyo militarigaba ay ku kala tuturoon yihiin oo si aada u xoogan weliba ugu kala tuturoon yihiin, tiyo ay sii dheer tahay baa layidhi in ciidamada Cambodia ay iyaguna isku dayayaan inay dhulkooda uun ay ku difaacaan rakarooni. Falastiin ayaan eegayaa oo aysan ahayn in warkeeda marnaba la daayo. Dadka qaar waxay dhahaan runtii waa ku xanuunsanay, laakiinse runtii waa inaad ku xanuunsataan, waa sax wey. Dad baaba dhimanaya. Haddaad adigu xitaa aad markaad eegto aad iska boojiso, yaa u duceynaya? Ileen ducaduna xitaa hiil bay leedahay. Marka taas macquul maaha. Ee dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqday in wadamada caalamku ay tallaabo qaadaan. Qaramada Midoobey la awood tiray. Volker Turk, ninka loo yaqaano human rightska qeybta madaxda ka ayaa waxa uu cambaareeyey dalal dhowra oo ay ka mid ka tahay wadanka Maraykan, wadanka Ingiriiska, uu sheegay inaan laga sugaynin hadeerto in ay cunaqabateeyaan hay-adda The Palestinian Action, taasoo uu ku sheegay in ay tahay mamnuucida Britain laga mamnuucay mid muujinaysa sida dowladda Ingiriisku ay gebi ahaanba ugu adeegsanayso sharciga, ayuu yidhi, la dagaalanka argagixisada dadka u doodaya dadka reer Falastiin, kadib markii ururkan oo isagu u dhaqdhaqaaqa Falastiin oo ka jira wadanka Ingiriiska laga mamnuucay wadankaas, laguna tilmaamay in ay yihiin urur argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankani wuxuu u muuqdaa mid mar kale aan ahayn mid akhlaaq wanaagsan, islamarkaana wuxuu muujinayaa xuquuqda dadku in ay gebi ahaanba ay taageeraan qadiyadda Falastiin, ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay khaati ay ka taagan tahay wadamadii sameeyey in ay oofiyaan shuruucda, waxayna u eg tahay inay tani tahay burburinta nidaamka waxaa loo yaqaana dimuqraadiga oo Ingiriiska isagu dhibkan dhigay oo awalba dadkan markaasi lugaha u geliyey mustaqbal darrada dadka reer Falastiin, ayaa maanta wuxuu go'aansanayaa ama uu rabaa in uu haddana uu dunida u sheego ama uu inoo sheego oo yidhaahdo wax alaale wixii Falastiin u dhaqdhaqaaqa iyo wax alaale wixii ka naxa waa argagixiso. Taa macnaheedu waa saas uun, macnaheedu waa saas. Waa waddanka Ingiriiska ayaa saas ku dhawaaqay. Weliba uu ka jiro xisbi odhan jiray "Liberal baan ahay, waxaan u shaqeeyaa dadka, waxaan taageeraa xorriyadda qowlka", waana kuwa ugu daran, waa inaad ogaataan. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay inay tani muujinayso mar kale sida ay yuhuun xumo iyo niyad xumo ay uga tahay wadamadani qaarkood, ayuu yihi, dhinaca xuquuqda insaanka iyo waxa lamidka. Volker Turki wuxuu cambaareeyey arrinta noocan oo kale iyo dhaqdhaqaaqan oo kale in ay muujinayso, ayaa la yidhi, mid aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, ururka loo yaqaano The Code Pink ayaa iyaguna la sheegay in ay wadaan olole aada iyo aada u xoogan oo la sheegay inay mararka doonayaan inay cambaareeyaan dadkii u geystay dhibaatadan aadka u xoogan Falastiiniyiinta. Ururkan la baxay markaasi Code Pink ayaa waxa ay yihiin dad cadaan ah oo intooda badan cadaan sooc ah, dadka cadaanka sooc ah bay badan yihiin ee yani degmooyinka weliba criticalka laga soo doorto, I mean, degan, kuwaasoo isugu jira markaasi dadyow kala duwan oo markaasi go'aansaday in ay u kacaan dadka reer Falastiin. Waxayna u badan yihiin markaasi dadka cadaanka ah ee wadanka Mareykanka ee u dhashay, maadaama dadkii la beegsanayo. Waxayna go'aansadeen inay gacmaha soo marsadaan riinji cas, isla markaana mara cas ay soo gashadaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay meel walba kaga qayliyaan dadka uu ka midka yahay Lindsey Graham iyo xubno ay ka midka yihiin, isla markaana ay ceebeeyaan. Waxayna isku qaybiyeen degmooyinka oo dhan, waxayna sheegeen inaysan joogsanaynin, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan, maadaama bay yidhahdeen gaajaysiinta iyo saxariirinta dadka reer Falastiin ay ka dameeyaan xubnaha ay ka midka yihiin, ay yidhahdeen, Joe Biden, ninka loo yaqaano Lindsey Graham iyo xubno kale. Lindsey Graham ayay dhowaan ka eryadeen meel, halka Biden oo isaguna doonaya inuu meel ka hadlo oo xanuunsanaya ay isagana ku qayliyeen oo ay meesha ka eryadeen oo ay sheegeen in uu yahay ninka caruurta Falastiin baday. Waxa ay badsan yihiin caruur yaryar oo gaajo aada iyo aada u liixata dabcan haysato iyo dhibaatooyin aada u xoogan ayaa la arkayay, feedhaha iyo lafaha oo isku dhigay. Dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa go'aansatay inay aqoonsato wixii loo gaadho, ayaa la yidhi, bisha sagaalaad Falastiin.
Waxayna sheegtay bishii sagaalaad inay si rasmi u aqoonsan doonto. Inkastoo dowladdan ay dhowr jeer bilo qabsatay oo aan la hubin, haddana wadamo badan oo Carbeed ayaa markan soo dhaweeyey, taasoo muujinaysa in ay tahay, ayaa layidhi, tallaabo aad iyo aad u xoogan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay ku qancisay Faransiiska in uu bartii uu joogay kasoo dhaqaaqo, uuna ugu dambeyn Falastiin aqoonsado. Sacuudiga ayaa ku tilmaamay horumar aad iyo aad u xoogan. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay sidoo kale inay tahay arrintani qadiyad aad u xoogan. Dowladda France ayaa sheegtay in xuduudihii 1967-dii oo dhan ay u aqoonsantay Falastiin haddana wixii ka dambeeya. Maamulka Fatax ee isagu fadhiya meesha lagu hareereeyey ee Daanta Galbeed ayaa ku tilmaamay guul aada u xoogan. Dowladda Kuwait wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay in arrintan ay tahay cadaalad iyo sidoo kale xal kama dambaysa in qadiyadda Falastiin loo bedelo mid wadankooda loo aqoonsado marka u horeysa, si Israa'iil looga wado meesha. Wadamo kale oo dhowra ayaa iyaguna ammaanay, ayaa layidhi, sida wararku ay sheegay. Israa'iil ayaa sheegtay inay ciidankeedu ay dileen sarkaal ay ku tilmaameen magaciisa Amjaad Maxamed Xasan Shaciir, kaasoo ay sheegtay in uu yahay madaxa guud ee Counter Intelligence Directory, oo ay sheegtay inuu ahaa madaxa la dagaalanka sirdoonka Israa'iil ama sirdoon la dagaalamaya Xamaas u qaabilsanaa. Waxayna sheegtay inay taasi guulihii ugu dambeeyey military ahaan ay gaadha ay tahay. Xamaas ma aysan cadeynin in sarkaalkaasi uu jiray markii hore, maadaama aan la aqoon, iyo in uu dhintay intaba. Falastiiniyiinta ayaa dhinaca kale waxa ay weli sii wadaan in ay haraadka, gaajada iyo darxumada ay usoo bandhigaan caalamka. Qaar ka mid a dadka dhalinyarada ah ee iyagu isxilqaamay ayaa muujinaya in si aad iyo aad u xoogan ay uga faa'iidaystaan sawirada caruurta yaryar ee markaasi nafaqa darradu ay ku dhacday, kuwaasoo galgalanaya oo aan wax ha yaratee ee cunaan aan haysanin. Waxaana ay tan si aad u xoogan loo faafinaya, ayadoo dhinaca kalena hay-adda MSF, Médecins Sans Frontières, sidoo kale loo yaqaan Doctors Without Borders ama dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, ay sheegeen in 25% caruurta ku dhaqan Qasa ay yihiin kuwo markaasi macluul ay foodsaartay. Waxayna ku tilmaameen inay tani muujinayso arxandarooyinka waaweyn ee dhinaca laga gaadhay, ayay tiri, ee bini-aadanimo darrada iyo foolxumada aad iyo aadka u waaweyn, ayaa layidhi. Waxaan idin hayaa warar kale oo dabashana qiimaha ay ka mid tahay Israa'iil oo qorsheynaysa dagaalkii labaad ee Iiraan ka dhan iyo siduu ugu ekaa doono dagaalka labaad oo qorshihiisa uu socdo iyo dabcan marmarsiyaha cusub ay samaysan doonto. Waa warar inoo soo socday. Horta haynoo kala dameeyeene aan sameeyo marka horeysa aan idiin sheego dhowr arrimood oo la yaab leh oo dabcan warar ah oo runtii ay tahay inaad ogaataan si guud oo inoo soo socda wararkeena dambe. Waxaa ka mid a sheekadii ninkii Epstein wuu cirkaa maraysa. Waxaana u egtay arrintu inay sii xumaatay. Waxay u egtay arrintu inay marmarka dambe sii qaraaraatay. Waxay u egtahay in kiiskan uu dad badan gudaha gacanta la galay. Trump ayaa la sheegay magaciisa inuu ku jiro. Waxaa la sheegay in bishii shanaad loo xaqiijiyey. Waxaana la sheegay in haweeneydii gacanta ku haysay kiisaskan qaybo ka mid ah ee 20-ka sano ku xukuneed lala kulmay oo la kulmay ku-xigeenka madaxa cadaaladda dalka Mareykanka Todd Blanche, kaasoo la sheegay inuu weli uu la kulansan yahay Ghislaine Maxwell, taasoo la aaminsan yahay inay xogta qaybo kamid ah hayso. Sidee ayaa loo dhigi doonaa arrimahaasi? Faahfaahinta ayaa ka ogaa doontaan ee beedamkiisa.